Go'aanka dowladda ka soo baxay oo gurigayga lagula wareegay waa go'aan qalad ah, waa go'aan qalad ah. Guri wax ma dumiye, dad baa wax dumiye, guriguna dembi ma geysan. Aniga waa la i wareystay oo degmada isoo wacday oo CID da layga soo wacay oo iyagoo dhan waa i wareysteen oo siday wax ahaayeen inaan gurigan dembi uu gelin, in qofkii gurigan laga kareynayo degmada la geyn jiray, in wiilka Cadde la yiraahdo uu ka wiil ka mas'uul ahaa Cadde la yiraah, in wiil walaalkay oo Mursal Fujana uu kor ka hayay. To aan u sheegay wax la ii sheegay iyo wax loo cuskaday oo gurigaas wareegistiisa la ii sheegay, wuxuu uu ninkan meesha ka sheegahayaan maqlahayay. Guriga aniga waa la isoo wacay oo waxaa la yidhi gurigii waa dumay. War gurigii yaa dumiyey? Gurigii luuqyadaa wax la dhiga. Intaas aniga aa maqla. Arrintaas waxba kama ogi. Gurigana wiilashaasaa mas'uul ka ahaa. Anigana muxuu ahaaye to Nairobi baan deganahay. Waxyaabaha qarxana anigu guri meel lagu geliyey anigu ma ogeyn. Haddii waxyaabahaas oo xaafadaha iyo waxa la gelinaya dowladda la raba inay la socoto, anigu lama socon karo, waxna kama ogeyn. Ma ogi, ma ogi, mana maqal anigu, mana maqal, mana ogi. Raggaas anigu hal ninaa dukaan nooga kiraysanaa, ninkiina waxaa maqlay degmadu aa la geeyey oo warqad looga soo qaaday. Intaas kaliyaa maqla. Aniga waxaa mas'uul ii ahaa Mursal Fujo wiil la yidhaahdo oo walaalkay ah, oo maalintii guriga maaragtay guriga la gaday iyo intaas hayay. Isagana waxaa mas'uul kasii ahaa wiil la yidhaahdo Cadde. Qofka markii guriga laga kareynayo walaala degmada la geynayaa, degmada markii la geeyo sharcigiisaa laga qorayaa, dabiin maal baa la keenayaa oo qofkan dabiinka ah, dabiin qof oo qofkan dabiinka ah wixii oo dhanna waxa weeye oo dadkii dabiinka ahaay oo dhan guriga waa u xirxiran yihiin, waxayna ku jiraan waana xirxiran yihiin, dadkiina waa la xirxiraa lagu yiri. Waxa ila gudboonaan samaynaynaa maxkamadaha iyo adduunka sharciga ka jira. Wax hanti maaragtay oo la iskala wareegayana meeshaan male. Hantidan horta waa derbi dawool, derbi waa ma ogtahay, derbi dembi ma galo walaale, qof baa gala. Dowladda waxaan ka codsanayaa aniga in oo ay wixii dembigaa galay ay ayaga sharciga marsiiyaan, gurigaygana aan maaragtay la dhibaatayn. Dowladda waxaan u sheegi lahaa muxuu ahaaye to gurigaas waxa weeye qofkii dhibaatada geystay in la iisoo qabto, xoolahaygii iyo maalkaygii iyo hantidaydii uu burburiyey, meel kasta ha ka tirsanaado, ama muxuu ahaaye to nimankaas kale ha ka tirsanaado ama kuwaan ha ka tirsanaado, ninkii dhibkaas geystay oo xoolahaygaas baabi'iyey oo dowladdana muxuu ahaa rabay inuu dhibaateeyo in la iisoo qabto.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank